Saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha ay ka cabanayaan shirkadaha kale ee diyaaradaha laga leeyahay wadamada kale ee dunida, in badan oo ka midana howlgallo ka bilaabay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey. Waxayna guddiga adeega shirkadaha, khaasatan shirkadaha Soomaalidu, ay ka cabanayaan in shirkadaha cusubi ay burburinayaan nidaamkii shaqooyinka shirkadaha diyaaradaha ee ay Soomaalidu gacanta ku hayaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim.
Shirkan jaraa'id ay garoonka Muqdisho ku qabteen guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga cabanayeen diyaarado ay dowlado shisheeye leeyihiin, kuwaasoo ay ku sheegeen inay burburinayaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah u adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Xogayaha guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, Mukhtaar Xaamuud, oo ugu horeyn la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in diyaaradaha Khaliijka, kuwa dowladda Itoobiya iyo waddamo kale ay awood u sheeganayaan guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, isagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Diyaaradii waxay dalku soo gelayaan system la'aan, waxay isaga soo gelayaan ayagoo ku tumanaya xuquuqdii diyaaradihii shirkadaha Soomaaliyeed ee 30-ka sano soo shaqaynaya. Marka gaar ahaan shirkadda Ethiopian Airline oo aan si gaara farta ugu muuqanay, diyaaradaha Khaliijkaa ka mida, kuwa Ethiopian Airline ka mida, kuwa kaleeto Golfkaa ka mida, kuwa gobolkaa ka mida, way tiro badan yihiin. Kuwana nidaamkii caalamiga ku socdaan oo la yaqiinay oo ah inay interpoint ka soo galaan dalka, interpointna ay ka baxaan oo magaalo to magaalo ay ka shaqeeyaan. Waa mid awood sheegasho iyo dhaqaale sheegasho ah, dowladdoodana back up u ah. Innaguna waa midaan u cabanayno dowladdayada, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, inay arrintaa iyada gacan iyo garab naga siiyaan oo nimankaasi xuduudka ay leeyihiin lagu celiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, Xasan Xaashi Maxamed, oo war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyay ayaa sheegay in diyaaradaha Khaliijka iyo kuwa Itoobiya ay burburinayaan hanti Soomaaliyeed.
Shirkadda Ethiopian Airlines iyo kuwa Khaliijka waxay cagta mariyeen tacab iyo maaliyad ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Waxay kiciyeen oo shaqada ka saareen shirkado badan oo Waddani ah, kuwo kalena waxay geliyeen khasaare aanay ka soo kaban karin, khaasadan shirkadda Ethiopian Airlines, iyada oo kaashanaysa hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Ethiopian EK. Waxay isticmaalaan khidado fool xun oo aanay oggolayn in shirkadaha Soomaaliyeed helaan xuquuq ay ugu duulaan dalka Itoobiya.
Guddoomiyaha guddigan oo hadalka sii wata ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato cabashadan, wuxuuna mar kale saxaafadda u akhriyey tale ku aadan arrintan oo ay guddiga shirkadaha diyaaradaha u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Tala soo jeedin: heshiiska ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya kama tarjumayo xaaladda iyo danta duulista hawada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Dib ha loogu noqdo. 2, yaan shirkadaha ajnabiga ah la siin xuquuq u dhowrsan shirkadaha waddaniga ah, sida xuquuqda duulimaadyada ee shanaad iyo lixaad, five and six freedom. Number 3, shirkad aan ku iman heshiis laba darafla ah yaan la siin xuquuq duulimaad, traffic rights. Number 4, shirkad waa in lala tashado marka la bixinayo xuquuq duulimaad daneeyayaasha howlaha duulimaadyada, sida duulimaadyada rayidka ah, sida hay-adda aviationka ama hay-adda duulista hawada.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.